Hooyadood in laga wasano ma ogola, ilaa aabahood waa dhintay. Hooyadood in laga wasano ma ogola, hooyadoodna ma wasaan. Adeer, nimanka Majeerteenow, 35 sanaan jira, 30-ka sano waa idin ag taagnaa, ma beeraa idinka faagayo anu? Mashe 30-ka sane waa idinla taagnaa, saasa usoo dhararnaaye. Mid habeen iyaa saxaan falo idinkuma jiro oo aakhira u dhawaaday sida Ilaahay ka baqyaan idin weydiin gabaratan. Mideeda labaad, aniga horta qolkayga markaan soo furto, Ugaadeen, Ugaadeen, Ugaadeen bay reerkayga la soo fadhiistaan. Mid baa WhatsApp kaa soo wacay, waa Harti oo dhan, wallaahi waa bilaahi oo talaa Majeerteen keli qaadka keenasaan. Waraa Dishiisha isa wacay, waraa Dhulbahanta isa wacay, reer aan Harti iga soo wicin ma jirto. Maxaa Ogaadeen ku fasha? Career maxaa ku fasha? Aniga haye malaas caano hadda la xoreeya ii wadaanin. Marka ma bari oo ma Sanaag oo aan hal laamiya lahayn baa ii wadaan? Ma Garowo qoraxda halkaa laisku keenay oo lagu gubtay oo dadka joogay dham gubteen ba aniga ii wadaanin? Aniga waxaan u socdaa wadan beero leh oo qudaar leh oo qabooba u socdaaye, Etoobiya la ii wadaaye. Faham baa la wareegaysaa. Laba dekadood baanu leenahay. Xaggee dekadu idinku yaaliin? Ilaahay dekadiina idinku anfaca, Hawiyaa midna idinku haystaa. Tan Boosaasoodna marna Carab baa ka gadataan, marna waa kasoo ceshataan. Doqon wallaahi ma ihi, laakiin haddii layga badbadiyo doqon waa isu bedeli karaa. Sababta waa layga badbadiya. Idinkana dal badan, idinkana taariikh badan. Niyahow, idinku waxaan masayr ahayn iyo qaraacan iyo iswareerin kuma jirtaan. Anaa runta idin sheegay. Weliba si gooni wax wala hadlay reerka Majeerteena leeyahay. Aqoonta baa la yiri, aqoonta waxaa la yiri in hooyadood in laga wasano ma ogola, ilaa aabahood waa dhintay. Hooyadood in laga wasano ma ogola, hooyadoodna ma wasaan. Adeer, nimanka Majeerteenow, 35 sanaan jira, 30-ka sane waa idin ag taagnaa, ma beeraa idinka faagayo anu? Mashe 30-ka sane waa idinla taagnaa, saasa usoo dhararnaaye. Mid habeen iyaa saxaan falo idinkuma jiro oo aakhira u dhawaaday sida Ilaahay ka baqyaan idin weydiin gabaratan. Marka anaa waxay wax la doonan oo caalamka shidanaan daba jabsanaysaan. Hore anagu Majeerteen maba nihin baniyo. Aniga gabar waxaan ahay Ugaadeena, Absabaa idinka soo bilaabayso. Aniga gabar waxaan ahay Absama ah oo Ugaadeena oo waxaan ku dhahay reer Cabdulle ah oodaba aan ka saarayso oo reer Cali Yuusufa. Iga xishooda. Marka maxaa xagga igu soo kala
Gabadhan way gar dhigatay. Gabadhan gar waxay dhigatay innaba waxaa waye aan dhihi karno waa gartii loo baahnaa in loo kala garqaado reerkeeda iyo gabadhan. Gabadha horta waxay tiri halihii ugu dambeeya aan kasoo qabtay intaana gudaha muuqaalka aan si toosa ugu yani waxaa waye u gudagelin. Waxay tiri horta kor baa idinkaga soo bilaaba, ani gabar Ogaadeen baa nahay. Waxay tiri Absa baa nahay. Way soo daadegtay si u socotay yaa markay Ogaadeen sheegtay, waxay tiri reer Cabdullah nahay. Reer Cabdullahaasoo laf hoose ma aha away qabiilkii yani waxaa weeye maxaan suheero koro reer Cabdullah uu kasoo dhadhacay halkaa. Horta waxaan dhihi lahaa bal ugu yara deg intaa waa iska kaftan. Markaan kasoo tago, gabadhan waxay la gargar dhiganaysaa reerkii Majeerteen ah. Muuqaalaba hore waxaan soo duuba laba muuqaal ah oo aan idhi war reerka Majeerteen ah ha laga gaarsiiyo dhibaatada iyo ficilka Ogaadeen ay ku qabaan. Waa maxay dhibaataday qabaan? Ee intay markay meel intay soo fadhiistaan gabdhahoodana ay leeyihiin warna daaya, Ogaadeenka idinka fiican. Wiilashii qaar ka mid ah ee iyaga isximinayaan oo waxaa weeye iyaga isficilayaan. War horta reerka Majeerteen ah ma taariikh xumaa dhex taalla? Maxay tahay reerka ishaliilayo? Mideeda kalo, reerka iyaga dhexdoodana isma jeclo. Waxaan maqli jiray, waa sidii hadda gabadha sheegtay, nin yani wiil agoon ah hooyadiiba yani markuu aabihii yani u dhinto, hooyadii waxaan maqlay uma ogola in yani waxaa weeye uu nin kala guursado. Isna ileen uma banaan inuu guursado, wuu ficlayaa. Marka reerka ma aqaano, reerka balaayada heesato ay isku ficlaan ee waxaa weeye hablahooda iyaga afka iskugu taagaan oo afka iskugu buuraan, raggoodii sidoo kale iyaga macnaha hadday maanta meel iskugu imaadaan. Bal ha TikToka tag, TikToka hadda markaa tagto, wiilasha Majeerteen uu joogo isma jeclo. Waan garan waaye marka balaayada jirto, waan garan waaye. Aan usoo dhaadhacay muuqaalkan. Gabadhan ayaa macnaha live soo furatay oo weliba iyadoo caayi caraatan reerkii Majeerteen ah ay ku wadaan, weli Harti oo dhan, Majeerteen keliya aan dhihine, oo sida ayada sheegteen Harti oo dhan ayaa caraatan iyo caay ula soo fadhiistay. Waxaa la leeyahay naayaa maxaa ma nin Ogaadeena ka doontay? War Ogaadeen iyo Majeerteen, hadduu nin Majeerteen guursado iyo hadduu nin Ogaadeen guursado, xaggey kala jiraan? Soo ilmaha adeerkood unmo. Hadduu Majeerteen guursado, waa ilmihii weli abtina uu yahay, adeerna uu yahay.
Hadduu nin Ogaadeen guursadona sidoo kale, xaggey kala jiraan? Midda kale, Ogaadeen Majeerteen soo la wada dhasha maaha? Maxaa loo kala qadqaadayaa? Mideeda kale, generationka maanta joogo keliya maaha baashi. Aniga waxaan u malaynaya dhalinyarta hadda joogto keliya inay yihiin reerka inay isku yani waxaa weeye ficlaayaan, in dadkan hadda joogo keliya inay yihiin. Ilaan bahasha waa bahal soo jireen ah, bahasha waa bahal soo jireen ah. Waxaan arkay niman 60 jiro ah oo reerka Majeertan u dhasheen oo weliba Harti guud aan dhehe, oo haddana waxaa weeye laba laba isku haysto. Mid midka kale waxaa weeye uu leeyahay, haye, ma annagaa yani waxaa weeye noo soo hanqaltaagaysaan, ee qolol iska soo furanayo, lis caayaayo, hablihii yani waxaa weye liska caayaayo. Marka waan fahmi waa anu taariikh xumada reerka dhex taalo iyo balaayada yani waxaa weeye ee reerka maanta isku ficlayaan waan garan waay. Mid baa hadda muuqaalkan wuxuu kusoo dhex qoraya, live buu ahay, markaan arkaya commentyaasha qaar lasoo qoraya, waa run buu yidhi, Majeerteenka duufkay cunaa waa doqomuu yidhi. Kolley anuma aqaano reerka mana caayaye, laakiin waxaan leeyahay reerka Majeerteen ah balaayada heesato ha la iisoo qoro, ha lay dhaho war reerka halkanay balaayo ka heesataa, meeshan ayay waxaa weeye dadkoodii u kala dhantaalan yihiin. Yani ciroole iyo waxaa weeye caruurbo halkanay iska ximiyaan, meeshanay balaayo ka dhex taagan tahay. Horta waxaan dhihi lahaa haddii ay jiraan kolley rag wax fahansan, Majeertaankoo dhan ma wada xumee, weliba Harti guudna ma wada xumee, laakiin intii xumeed ayaa haddeertaan banaanka wada joogto. Gabadhan waxaan dhihi lahaa horta iyadna yani si yani gaar ahaan haddaan ula hadlo, haddaa Ogaadeen guursato iyo haddaa Majeerteen guursataba, labadaba horta waxaa weeye adigay macnaha ku xigaan, meelna kaama kala jiraan. Inaad midna ku faanto midna caydo adiga doqonnimo kugu tahay. Mideeda kale, reerka waxaan dhihi lahaa horta bal kuwooda haddeertaan baraha bulshada isticmaalayo bal ha fahmaan reerayow kale ee maanta social media isticmaalo wax iscaaya maana arag. War markii Hawiye guud hadda la dhaho, Hawiyaha guud hadda markii lasoo qaado, yani aan yani soo qaadno hadda aan yani waxaa weeye aan kala dhigdhigno, reerka Abgaal hadda waxaa weeye way isticmaalaan hadda social media. Maanan arag weli reerka Abgaal oo gabdhahooda intay meel usoo fadhiistaan caayayaan, sidoo kale raggooda isheesto iscaayaya maana arag. Haddaan soo qabto Habar Gidirti, sidoo kale isma caayaan oo wax intay meel soo fadhiistaan hablahoodii iscaaya maan arag. Daaroodka intiisa kale sidoo kale asna Ogaadeenka haddeertaan ay gabadhan ku faanayso intay meel isku soo fadhiistaan hablahoodii Ogaadeen gabdhahoodii wiilashooda iscaaya lama arag. Gabdhahooda yani waxaa wiilashooda haliilaya lama arag. Marka sidoo kale muxuu ahaa, haddaan soo qabto Hartiga kale intiisa kale, asaga laftirkiisa waa iska badan yahay. Warsangeligii sidoo kale asna weli ma arag ayagoo iscaayayo hablahoodii iyo waxaa weye ishaliilaya. Laakiin reerka Majeerteen cuqubada heshay oo maanta gabdhahoodii ay u haliilayaan, ee maanta intay meel usoo fadhiistaan mayag u qaadanayaan ee caayayaan wiilashoodii, ay ayaga waxaa weye dhexdoodii aysan xitaa aysan iska helin in maanta waxaa weye ay dhahaan gabdhaha annaga way wanaagsan yihin laga leexdo aysan dhihi karin, ay iscaayaan un. Meelay ka timaaday horta anna ma naqaano, meelay ka socoto ma naqaano. Kolley waxaan dhihi lahaa bal reerka intii dib loo taariikhda bal dib loogu yar laabto, bal hala soo ogaado reerka meeshay iska ficlaayaan, iska ximinayaan, balaayay ka dhex taagan tahay. Wiilashoodii waa kuwa ninba dhinac buu meeg ka haystaa. Hadda wiilkan Jabra iyo Omar iyo dhalinyartan dhan ujeedid, yacnaan model iyo dhalinyarta aan arkays, Yaxbulo xitaa arkays, hadda kulligood goon waa gooni u istaag. Xitaa reerkoodii kalsooni kuma qabaan. Hadda maanta hadduu mid kamid soo baxo magaalooyinkan waxaa weeye reerahan kale Soomaalida ay ku badan yihiin ay tagaan, sida hadda Kambaalo waxaa yani waxaa weeye Daaroodka qayb kamid ah yani waxaa weye ku badan, Nairobi sidoo kale Daaroodka qayb kamid ah ku badan. Ayaga maanta Majeerteen ahaan kuma badno, waa laogyahay. Hadday intay soo baxaan oo yimaadaan ay dhex imaadaan, yani waxaa weeye reerkooda kuma faani karaan. Yani waxay ka baqayaan in reerahan kale ay dilaan mise yani waxaa weye ay waxyeelaan ay ka baqayaan reerihii. Marka heerkaasay gaareen marka iyaga dhexdooda in yani waxaa weeye isdhahaan war haddaa yani Majeerteen ku faanto amii lagu dilo ina isdhahaan. Marka reerka waxaan dhihi lahaa bal taarikh xumaa dhex taalle, meesha taarikh xumada ka dhex taallo reerka bal hala soo ogaado, ha la dhaho reerka dhibaatadan ay haysato, reerka ha loo quraan aqriyo balaayada ay hablahooda u haliilayaan. War gabdhaha waa lagu faani jiray. Gabdhaha haddii waxaa weye xitaa ay yani waxaa weye ninka maanta ugu xun adduunkan saaran hadday guursato, gabdhihiina waa lagu faanaa. Maalin dhaweytaa Ilka Case iyo markay ishayeen Sharma Boy, Sharma Boy hees buu soo qaaday, waa uu dhaartay, wuxuu yidhi ani heestaas Huda Amuun gabar la yidhaahay ku socotaa la yidhi, dad Soomaalida dheheen. Isaga uu dhaartay, wuxuu yidhi ani kuma wadu yidhi Huda Amuun, waa hees gabdhaha Soomaaliyeed oo faaxishada iyo waxaa weeye isqaqaabina TikTok dhex joogaan ku wadaa yidhi, si guud baa ani heesta usoo qaaday yidhi. Ilkii casaa usoo jawaabay, Huda Amuun buu ammaanay, gabadhii Samiixa Khaliil oo waxaa weeye taageersaneed Sharma Boyna sidoo kalena uu ammaanay. Wuxuu yidhi ani gabdhaha annaga madaxay ii saaran yihiin meel walbo ay joogaan, yani kuwa ogaadeen kuwa Majeerteen noqdaanbo madaxay noo saaran yihiin. Marka ninkii Sharma Boy ficil ee waxaa weeye gabdhaha uu la ficiltamay darteed uu la aamusay, ilaa haddeertaan jawaab baa laga laasay, laba heesood kadib lama arag. Marka waxaan tusaale usoo qaadanaya waxay tahay reerka balaaya haysato gabdhaha inay la ficiltamaan waxa keenay balaa la soo ogaado. Commentiga waxaa weye kulley nagula wadaag. Muuqaalka intaan ku saameynaya si caadadeedbo meel leerno gaarsiin.